Iyadoo maalintii shalay oo Jimcaha ay ku beegnayd xuska maalinta carruurta adduunka, ayaa maanta waxaa si weyn lagu xusay magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa waxaa soo abaabulay ururka Ayoodha oo kaashanaya hay'adda Save the Children. Xuska maalinta adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay ururka qaranka NAW, xildhibaano iyo marti sharaf. Sidoo kale waxaa munaasabadan lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo sayliciga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa daryeelka carruurta ee ururka Ayoodha, Cabdinaasir Daahir, iyo Nimco Muumin Jaamac oo ka socotay hay'adda Save the Children ee gobolka Awdal.
Waxay ku beegan tahay shalay oo kale xafladan maanta loo qabanayaa 20-ka bisha Noofembar oo la aqoonsaday inay tahay maalinta carruurta adduunka. Waxaa muhiim ah aanu maxay ahayd inay isku wacyigelinaynaa aynu inay qabananahay ay tahay inaynu ka hortagno dhib kasta iyo tacaddi kasta oo carruurta ka dhana ama ku dhaca. Hay'adda badbaadada ee Save the Children, iyadoo kaashanaysa ururka wadaniga ee Ayoodha, waxay ku faraxsan tahay inay maanta oo kale qabato sanad guurada maalinta carruurta adduunka oo sanad walba la qabto 20-ka Noofembar. Sidaa daraaddeed, shalay oo Jimco ahayd waxaa suurtagal noqotay in maanta aynu qabanno maalinta carruurta adduunka si aynu iskugu baraarujinno, sidoo kalena iskugu wacyigelinno, sidoo kalena aynu markaasi aynu qabanno oo aynu ka hortagno tacadiyada carruurta ka dhanka ah innagoo isku duuban.
Haddii aan idinka siiyo in yaroo briefing ah maalintan ciyaalka adduunka, waxaa inoo sharaxay walaalkeen. Waxaa la aasaasay 1954-tii. Ma aha waqti dhow. Xaq u doodidda ciyaalku wax imanka bilaabantay ma aha. Intaasoo dhan waxaa lagu soo jiray in sanadba sanadka ka dambaysa lasii improve gareeyo, areana areada ay ka fog tahay waxqabadka la gaarsiiyo ubadka iyo xuquuqdooda. Save the Children waxay ku magac baxday badbaadada carruurta. Waxay ka caawisaa waxyaabo badan. Save the Children waxay qabataa components fara badan oo ay ku jiraan caafimaadkii, oo ay ku jiraan waxbarashadii, oo ay ku jiraan child right governance-kii, oo ay ku jiraan child protectionkii.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalkaas ka daba qaatay guddoomiyaha ururka qaranka NAW, Safiya Hufane, xildhibaane Sahra oo ah madaxa arrimaha bulshada ee dowladda hoose Boorama, iyo Yaasiin Daheeye oo ah xidhiidhka xafiiska gobollada iyo hay'adaha gobolka Awdal.
Awalan ba horta carruurta Ilaahay baa mas'uuliyaddeena ina saaray. Awal diiniya marka la eego, way fiicanta mar waliba maanta iyo mar waliba in carruurta loo dhabar adaygo. Carruurta wuxuu Ilaahay quruxda nooga dhigay. Haddayna carruur jirin, qurximo jirteen, hooyo aabana ma wada joogeen. Waxaa lagu qurux badan yahay waa carruurta, waa u bixiyay indheheenu markay dhashaan ay awalan baa lagu farxo, mar waliba kaa farxiya. Ururku waxa weeyaan carruurtu waa dhabarka bulshada weeyaan. Haddayna carruur jirin, nolol ma jirto horta mustaqbalka. Aad baan u hambalyaynayaa carruurta maanta adduunka oo dhan. Waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, salaan qaaliya.
Halkan maanta waxaan intaasoo maxay ahayday u fadhinaa dadii inaynu maanta la dabaaldegno carruurta. Waxa weeyaan carruurtu waa dhabarta bulshada. Waxa weeye jiilba jiil buu bedelayaa. Shalay toole carruurtii intayna halkan joogtuuba carruur ahayd oo lagu sheegaya carruurta. Waxa weeyaan carruurtan baa berri weynaan doonta. Marka haddii aan ilmaha marka hore ee uu soo dhasho ilaa intuu korayo aan maskaxdiisa la dhisin oo noloshiisa la ilaalin oo wax la barin oo si fiican loo korinin, waxa weeyaan ma taabagelayo, ilmo jirana ma noqonayo. Issuega ugu badan ee inta badan dadku nagala hadlaan inoogu yimaadaan dowladda hoose waxay tahay carruurta darbijiifka. Mar walba waxay nagu dhadaan, maxaa lana guri ugu karayn laadihiin ama aad ugu dhisi laadihiin? Carruurtaasi waxa weeyaan dhibaato weyn baa ka jirta, hadday habeen tahay iyo hadday dhalaar tahayba. Inaguna haddaan nahay bulshada inteedii kale, hadday tahay dowlad, hadday tahay ururada madaxa bannaan, hadday tahay culimada, hadday tahay salaadiinta in iyo haweenkuba, in gacmaha la isku qabsado sidii ubadkaasi xil la yskaga saari lahayo mas'uuliyad.
Haddaanu nahay guddi, sharaf badan bay noo tahay halkan. Runtii waxaanu ku soo howlanayn ama aanu ku shaqaynaynay runtii dadka carruurta dayacan ama darbijiifka ah ama ciyaalka yara la tuuray ayaan maxaa shaqadayadu ahayd. Runtii marka lanoo taabto shaqaalaya adduunka maanta carruurta wax loo qabanaya ama carruurta laga farxanaya, aad bay annaga agteeda farxad noo tahay. Ama ciyaalka waa u baraarujin ama maxaan ku dhahdaa inay ciyaalku wax jiraan ama waxay yihiin baa laga sheegay. Aad iyo aad baan horta ugu mahadinayaa.
Waxaan xafladdan maanta aan isugu nimidnay oo ah maalinta caalamiga ee carruurta, ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaan malanaya inta badan waa la xusay qolooyinkii ugu horreeyey in xilligii ay soo bilaabantay dunida reer galbeedku bilaabeen ilaalinta xuquuqda carruurta ayaynu ka soo bilownay taariikhdeenna.
Laakiin taariikhda ilaalinta xuquuqda carruurta maalintaa kamay bilaabin, waxay ka bilaabantay maalintii uu soo baxay nebigeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii ugu horreeyey ee sameeya qorshaha ilaalinta xuquuqda carruurta isagu ahaa. Wuxuu u yimiday duni carruurta qaarkood nolosha lagu aaso. Wuxuu ka dhigay in carruurta xuquuqdii ugu horreysay dunida ku helaan waxay heleen markuu isagu soo baxay. Waxaan u mahad celinayaa ururka Ayoodha oo in badan ka shaqaynayay ama gobolka dhinacyo badan, gaar ahaan ilaalinta xuquuqda carruurta, oo hadday tahay xaafadaha, hadday tahay iskuullada, hadday tahay guddiyada, hadday tahay maamulka dowladda, dhan walba kala shaqaynayay sidii loo daryeeli lahaa carruurta.
Ugu dambeyntii ayaa xafladan loogu talagalay maalinta carruurta adduunka ayaa waxaa soo xidhay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Soonya, ahna guddoomiyaha ururka Ayoodha ee maalinta soo abaabulay, Siyaad Cumar Cali, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan dul istaagayaa qodobka maanta halkudhigu yahay oo ah jooji ama aan joojino tacdiyada ama xadgudubyada ka dhanka carruurta. Waa qodobka halkudhiga u ah sannadan. Tacdiyada kala duwan oo ka dhaca guryaha, iskuullada iyo bulshada dhexdeeda. Waxaa markaa fariintu maanta daaran tahay inaan si wada jira iskaga kaashanno tacadiyada kala duwan ee carruurta ku dhaca markay guriga joogaan ama iskuulka joogaan: xadidaad, garaacis, ku shaqaysi, hanjabaad, xaqiraad, kuwa suuqa jooga ee lagu shaqaysanayo wixii ay xaqa u lahaayeen laga qaadanayo, xitaa kuwa sharciga khilaafa in sidii ugu habbooneed loola dhaqmo oo ayna dhicin in dad waaweyn meel lagula xidho. Hadday xitaa dhacdo inay rabshada carruurtu ka qayb qaataan, in xitaa aynu awoodno xukuumad ahaan iyo qaran ahaan aynu awoodno in aan u adeegsano yacni imkaaniyaadka kala duwan ee lagu hortago rabshadaha, yacni si aanan khatar u soo gaadhin ubadka yaryar haddii xitaa meel buuqaba ay joogaan. Iskuullada in badan baan la shaqaynaynay. Alxamdulillah, waxaan ku guulaysanay dhammaan iskuullada degmada Boorama in laga joojiyo garaacistii carruurta la garaaci jiray. Degmada Boorama, magaalada Boorama maahayna, degmooyin kaloo badan baa jira iyo iskuulo kale u baahan iyaguna. Waxaan cod dheer ugu muujinaynaa dhammaan shacabweynaha iyo dowladda iyo inagoo isku duuban inaan ka wada howlgallo si loo joojin lahaa tacadiyada carruurta ka dhankaa, oo tacadigaasoo qof kastaaba u garanayaa ubadka yaryar meel kastoo joogaan inay u nugul yihiin dhib kastoo ku dhici karta. Aan gamcaha isku qabsanno, aan ka joojino ubadkeena tacadiyada ka dhankaa. Caada dhaqameedyada xun baa lagula kacaa, gabdhahoo kale guur qasabaa ku dhaca. Waxaa dhici kartaa waalidkii isagoo ilmahan dhakhtar geyn lahaa in ilmihii caada dhaqameed khariban lagu sameeyo oo caafimaadkiisii halis geliya.
Gabagabadii ayaa waxaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada Soonya, ahna sidoo kale guddoomiyaha ururka Ayoodha, oo halkaasi koorarka dhaxanta ku qaybshay carruurta darbijiifta ah ku nool magaalada Boorama. Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, Rayo TV, magaalada Boorama.